Furay inaa weligaa diidkan intan ku ogaada. La ilaha. Wow, wareey.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankanu Ahmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, wax kastoo idintaa wanaagsan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Anaga maalin inoo tahay, adiga waxay kuu tahay wanaagsan. Marxaladan haddii aad caafimaad nagu daawanayso, Ilaah kuu ziyaadiyo. Haddii aad murugsantahay, murugta Allah kaa qaada. Haddii aad xanuunsan tahayna, caafimaad taam Allah ku siiyo. Markuu kugu horeysa hadday tahay oo aan aragtayna, subscribe-ka dhag iska sii. Waxyara inoo dhiman inaan dabaaldegna maad noo diidan tahay. Okay, markii intaas laga soo gudbo, maanta maalin kale waaye, maanta maalin qurxoon waaye. Anaga galab inoo tahay, galab qurxoon waaye. Adi waxay ku tahay adigaa og. Haye, yaa ila joogo? Boqoradii quruxda, boqoradii styleka, boqoradii fashionka, walaashay Zahruuj ayaa ila joogto. Runtii waa ku faraxsanahay. Horta Zahruuj waxay ka mid tahay asxaabteena, khaasatan aniga dadka ii dhow. Galabtan waa galabtii ugu horeysay ee YouTube channelkayga kasoo muuqanayso. Waa ku faraxsanahay aniga Ismaaciil Xaaji ahaan yaa inay isu ag fadhiisato kalila waa ku faraxsanahay. Marka soo dhawaa waan ku leenahay. Tiimkan waxaa waaye tiim qalbi wanaagsan waaye. Barasho wanaagsan marka ugu horeyso Sahruuja lahaa. Insha Allah barasho kaleetana waa sii dhinnaa doontaa. Ahey ahey, waa kaas. Horta iyadaan soo dhaweyhayna.
Asalaamu calaykum asxaabta Ismaaciil, waa salaamaya dhammaantiina. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xeel walba ay tahay waan salaamay. Marka maanta walaalka Ismaaciila soo booqday.
Kale. Hadda markii lasoo booqdo waxaa waaye, waa ogtihiin horta dadka markay soo booqanayaan, anaga reer Xamar haddaan nahay dhaqan aan leenahay, dhaqan caado waxaa lahaayaan leenahay. Anaga markaan dadka booqayno, islaamaheenaan kasoo bilaabano. Islaam kaleetaa dhalayso, sokor iyo oome iyo waxaa la qaadaya waa la geynaa. Qofa xanuunsanayo kaleeto, fiimto iyo waxaa la qaadaya waa la geynaa.
Waxaas dhan ma lagu wada ade, wax carfaaya ku keenay, wax carfaaya.
Waa urusa caadi ah waay bay walaale. Ismaaciil ma qubaysto waay, Ismaaciil mashiire washiira. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ee maxaa caraftan?
Maya.
Zaarud qalga ii galowsaa.
Maya, maya, hor fiiri, wax la isii wax ugu fiican waaye.
Mad qalga ii galowsaa walaale.
Ma qalad makaa golooy.
Maya,
Maya, walaa wax la isii wax ugu fiican waaye.
Horta waxaa soo xasuustay laba waxba qof kuu keeno, hadiyad kugu keeno, waxaa waaye qofkaas qof mid Colgate kuu keeno.
Colgate wallaahi oo Ilaahay hadda sheeg mara isdha Colgate ugud ama ku dhahaa afkayga ma uu kuusoo ure.
Colgate maya, Colgate qofka hadii loo geeyo afkiis, qof afkiis kuu soo uro waaye. Barafuunna sidoo kale. Marka Zaaruuji walaale, ani ada maantaan isku kan horeysay walaale, urkeyga intee lagaaga soo sheegay?
Maya, horta adi aragba wax oo ur eh iyo wax la soo jeclaado ma jiro.
May Barafuun sidiisba caraftu waa qofka markuu uraay leeba qofka shirkiisa shaki galab anitay. Waa ku faraxsanahay. Waxaa waaye waa soo dhaweynaa kaliilaab. Waxaa waaye waa mobeelka ugu qaalisanaa, wallahi billahi taala ajajay. Annagana shiineesaan wadanaa. Ilaahow islaameena noo barakay. Islaam la'aan inkaar waa laa mugtaa. Maanta haddiisan dumar jirin, wallahi dunia ma jirto. Nolosha wax lagu dhaqdhaqaaqo dumar. Dumar haddaan la heeninna waa la iska jiifanaa. Horta ma waa faraxsanahay. Zaaruuj waxay dhahday carafaan wadaa, carafta ee wado.
Bixiya.
Waa arkana maxaa dadkan hortooda lagu tusaa. Walaa wax ma noo reebanin be, wallahi wax ma noo reebanin wallahi.
Maya, adi laakiin saas inaad dhahdo maaha yaa alaab oo waxa ku keenay.
Ajajaay ajajaay sanda horta markii wax lisiyaa maxaa la dhihi jirta dii? Horta barafuuna la keeno. Barafuunna waxaa waaye markii barafuun la keeno laba lay naqanaysaano inay qofta may urkaaga u adkaysa weyso oo shir keliya aad naqatay ee lagugu keenaa, si kale male.
Alaab yar oo
Aan hadda marka barafuun waayo kuwa waa iska qaadanaynaa wax ku jiro ilaah ba. Horta intaan furan sheekaan ka sheekeynaa. Gabadha saaxiibanahay way daawanaysaa. Habeen dhexdaas ay dhahday, habeen sii horeysa dhalashii qabta noqon. Geedkaan kusoo xasuusta. Marka waxaa lagu xasuustaa mugtahay dhalashii qabta way soo baxday, dhalashaa qaba Ismaaciil Xaaji iyo imaam hayaan dhahay. Marka dadka waxay dhahay waa inay nin weynaa tahay oo haddana saan ma gabadha dhalasho la'aan ma u tagaa bis. Waa baxa meel maqaayadaan sida marka waxaa sheegay mooskii wixii dhan aan qaad ko reexa Marweyne saaxiibkii waa u tagay, asna i daawanaa.
Aan dhaha abu afaarahan ii dhexgeliniyo aniga.
Kan camal.
Xafladan u socdaa, saana ligu qurxiyo, wallahi bilahi, saan si kasi qurux badan ligu qurxiyo. Sistadana waxaa u malaysaabo anaa hadda isfashiliyey.
Maada ani waxaa dhahay qof qaaliya wadaa, xataa geedka aa ku xiraysa xataa maaragtay.
Amba saasaan dhahay, amba qof qaali oo wadaan dhahay, ma fahanti? Marka wixii ku daro waa arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wallaahi billahi tallaahi, Ilaahay wejigiisa saaruuja miga xishoona, wallahi Ismaaciil uraa maa lagu dhahay walaale.
Adi qiyaas.
Barafuun, barafuun waa biyahe saa maxaa ugu soo dhuubis? Bismillah, maxaa marxa asin inte Kaaraan wada ma dhahdaade wala ree Kaaraan, ree Kaaraan hala hada kaftan ku hay ree Kaaraan hala hada waa nila kaftamayna no xanaaqin walaalayaal waa ware.
Alaab waxa kuu keenay aa weligaa iloobeyn adi markaa haddii laga dhaqa xataa ma dhaqmaayo.
Ismaaciil wuu uraya lagu dhaha maleyna walaalahay.
May wallaahi.
Dee dorontiis xataa waa soo qaaday afaara shirta. Laa ilaaha ila Allah, ar walaashay miga xishoon wallahi. Haddaan bilaaba urkeyga, urkeyga haddaan iskaga xijaab.
Wallaahi bilaa carabtiis caadi maaha ya.
Waraa khali waa wallahi billahi taala abu Ismaaciil uraa mar damba la dhihi karo wallahi. Gabar kuu keenta barafuun.
Adi hadda waxa
Cali Uraay, Cali Uraay inaa tahla lagu keeno wallahi.
Maya, wax carfaay wallahi, qofku wax carfaay isii aniya. Bismillah, caadi ugu dambeeyaay.
Laa wejigiis.
Wallahi bilaa.
Meesha xataa fiirina reer baadiyahay meesha dawaa ka furay ilaa weligaa diidka keenintan ku ogaada. Laa ilaaha. Ba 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 ba. Wow wareey.
Waxaabaa alaab ah carafteeda waa raadinay kan hadduu kaa dhamaaday Ismaaciil caraftiisa.
Adla maan kusoo qabto keen lan kule adaa keentay keen.
Horta gacanta ku buufi carafteed.
Waa ku buufiyo way dhamaha ma udaa dadkaan wax ma ii keenayo wallahi. Waxaa waaye waa ajajaay, bismillahi raxmaan. Macaawa magaalka anaa iska leh, caawa beledka anaa iska leh. Xaasina mar saddex saddex mar quweysaa.
Carafta isku badi.
Waa ku faraxsanaa walaashay, waa kaa qabaa runtii. Waxaa waaye kaftanka markii laga soo tago kale laab runtii hadiyad qiimo badan oo khaayi qadarin leh abu kaamirmaanka weligaa wallahi inaan kusii helin wallahi bilaahi tallaahi waa daali kartaa le. Marka aadan ugu faraxsanaa walaashay maanta inay isoo garato barfuunkan carafta badan, hadiyadda ugu qiimaha badan, ugu qaalisan waaye runtii. Maanta wax carfaayo qof ku siiyo waxaa waaye mid aan kaa dhammaanayn waayno weligiis aliis. Xataa barafuunka aan miisko i saarnaan ano dhalooyin badana ii yaalaan oo xasuus igu ah, dhalooyinkaasaa lacag dhigaa. Waa ku faraxsanahay runtii walaashay. Soo dhawaa baan kuleeyahay mar kaleeto, tiimataanaha kusoo dhawaaw, qalbi furan, qalbi saafi ah, walaaltinimo jirto, wax kasta kusoo dhawaaw. Bal hayehe hadiida waa ka guddoona, bal maxaa la dhihi jiray iyadan?
Iyadana.
Bal sidee u aragtaa adiga maadaama qaabka lagaga sheekeyo Ismaaciil Ninshiira miya maa lagu dhahay?
Ma lidhihin Ismaaciil Shira, ma lidhihin. Waxaas dhahay walaalkaa maadaama ama u tegaysid Ismaaciil Wax ebera u tagin.
Eberka u tagin.
Waa fikere, waxaas dhahay maxaa u qaadaa, waxaas dhahay kulkeed haddaa u qaadid ama ku caaya.
Isku midkii leeba hadda wallahi, bidix ka dhow, midig ka dhow leedahay.
Way maaha.
Barafuunkana shiir waaye, kolgeedkana afka waaye.
Adduunka fiiri, qof markuu meel dibadda kasoo socdo wax ii keena tirada wuxuu ku leeyahay wax carfay markuu keenaa wax carfay waxyaabaha la siiyo ugu fiican.
Dadkan dibadda ka imaahayaan horta weligii horta wax ii kama dhihin male.
Eh?
Waxaa waa beenoloshin wayno, waa lagu soo wacaa mugta America la jooga ama waxaa la joogaa Yurub la joogaa, Taaruuj miyaha waa soo socdaa, maxaa kuu soo qaadaa? Adiga hamiya kaa soo dhacayno waxaa tile qaraac qaraac.
Ay wax weyn adoo ugaa barfuun.
Haye adhe ii kana dheeno wixii waa lasoo qaadaa, waa lasoo baxa, magaaladii la imaana. 3 maalin markii la joogo, maalinta afraad lagu soo wacaa, "Oh my God, I'm so sorry." Maya, alaabtii dhan garoonkaa lagu xaday. Intee laga xaday? Maba lagu soo gadan be, wax maba lagu soo gadan be, intee laga xaday? Waa lagu soo baxno. Waxaa igu darneed lagu leeyahay no, waxaa igu darneed alaab hooyo, daawo hooyo aan usoo qaaday. Inta maxaa hooyo loo nabaa aan wax mablii soo qaaday, alaab hooyo aan usoo qaaday baa igu darneed. Aga marka ninku dhahay alaab hooyadii la xaday, waxaa oo nyaanyo maxaa dhehe?
Allah nii aruuriya. Marka reer dibad ani waxaa waaye haddii diina un saas waay, saasay noqotay. Waxaa idin karan abu qorax joogtadan waa kaas, laa ilaah, barfuunkeeda abu, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah noo barakeeyo. Marka dad dibad saasaan kaa leeyahay.
Dadka sidoo kale ani waa arkay wax ii keenay dibadda oo barfuun aan is dhahay maaragtay.
Qalanjaa tahay adiga been.
Maya, walaal xataa ha ahaado.
Adi been lo may walaal, may walaalihi, maasha Allah, walaalihi waa jiraan. Waxaa waaye waa kuwaas waa ku jawaabo, laakiin dad kale caadiga ah.
Qof yani intaa wax weydiisaye waa soo baxuu yahay, maxaa ku keenay ama maxaa ii keenay aad oo kale barfuun ama wax carfaay ama cadar oo kale.
Barfuun xamar u dhowan yahay, maxaa adi?
Adigo ad haddii waayo.
Ma wax nool dirsatid.
Wallahi intaas ma jeedaan, intaas caraftaas waxaa ku bedelanaya malaani.
Waag Sacuudiga markii la jirtay maxaa macbuus aan dhihi jiray, wax xasuustaa wallahi, macbuus yaa macbuus ali keeno.
Sacuudiga
Sacuudiga markii Sacuudi xajka markii la aadayo, maxaa la dadka maxaa nil keena? Dadka waxay dhahayaan bi Zamzam. Ah, ana marka macbuus aan iga dhignayn, macbuus lan dhahayno, macbuus macbuus ali keeno. Marka dhammaantiin aad idin jeclaa daawadayaal, walaashan Zaaruuj tiimkeena waaye, aan soo dhaweyn insha Allahu tacaala. Way naga soo ag muuqan doontaa, waan wada waqti waan wada qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Miskiin waayo, YouTube leeyahay.
YouTube-keeda hoos oo yeela, descriptionka hoose hadday subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga, wax walbo waa dhankiina. Aan soo wada dhaweyno, aan isa soo dhaweyno, aan is walaashaan. Ifkaa walaal lagu yahay, adduunkana wax adduunka un maanta haddii wax laiskugu qaban, aakhiro haddii la tago, heblow Allah u naxariisto, heblaay Allah u naxariisto leleeyahay. Wax kaleeto qof kaleeto wax kuu qabanayo ma laha. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay. Ugu dambeyn maxaa ugu gabagabeynaya?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay soo dhaweeya, idinkana soo dhawaada.
Aan isoo wada dhaweyno.
Aan isoo wada dhameyno.
Qoftaana fiiri, dad odayaala ogahay aniga waa soo bilaawaysan, lambarkeeda igu soo qabo, saan isoo yeel. Ani adinka haddaba yaan madaxa isla galin.
Ah, telefoonka muxuu la dhacdhacaya?
Ani adinka haddaba odayaalo iga wareejiya, igama badna.
Odayaasha maxay ahayd?
Haya, waa arkayaan no xabadan iisoo qabo lambarkeeda. Alle maxay taa ma lahay, maxay qabtaa ma lahay, intay joogtaa ma lahay, maxaa si ka ma lahay.
Ah, miskiinto waaye.
Igu soo qabale lambarka la leeyahay. Marka Ilma adeer yaalo, aan kala xishoono.
Miskiinto waaye.
Dhammaantiin aad idin jeclahay. Muuqaalka xiga ah kaftan waayo, lambarkeeda waan ila siihaa, soo dhawaada, waa markaas waa farxayaan.
Ah, qofta.
Muuqaalka intaan iskugu iman doona, adinka ka tagana sidaas inoo kulanti dambe oo xiiso leh.